Dood adag oo aan waxba la isku reeban ayaa ka dhacay fagaaraha Qaramada Midoobay ee caawa. Soomaaliyana waxay la soo baxday awood xad dhaaf ah iyo luuqad adag oo diblomaasiyadeed oo ay adag tahay mid ka mida danjirayaasha Afrika in sidan oo kale Qaramada Midoobay uga doodo. Safiirka nidaamka Israel ee dhowaan aqoonsaday Somaliland ayaa mikrofoonka la siiyey, waxaana uu soo bandhigay dood marka la eego golo noocaas oo kalea in lala tagay aada u jilacsanayd. Dooddiisa inta badan waxay dul wareegaysay in nidaamkiisa aanu ka shallaayi doonin tallaabadii ay ku dhaqaaqeen ee aqoonsiga Somaliland. Waxa uu si hoose oo aad u sii ridan uu faraha la galay xaaladda siyaasadeed ee waddankan ku yaalla Geeska Afrika ka jirta, isbedeladii waaweynaa ee dhacay ee xagga nabadgelyo darrada ahaa iyo dagaaladii lasoo maray. Si gaara waxa uu tilmaamay in la dhibaateeyey oo xasuuq loo geystay shacabka qaar ka mida Somaliland ku nool. Sidaas darteed waxa uu yidhi ma jirto sabab ay Somaliland meel ugu sii xirnaan karto Soomaaliya. Intaa markay dhacdo kadib oo dooda in muddaa la warwareejinaya ayaa loo dhiibay mikrofoonka Abuukar Baalle oo ah danjiraha Soomaaliya ku matalaya Qaramada Midoobay. Markaas ayaa la maqlay shanqarta ereyo waaweyn oo dhagaha diblomaasiyiintii halkaasi fadhisay ku dhacayay. Abuukar Baalle ayaa markii uu mikrofoonka qabsaday waxa uu ku bilaabay: "Anigu ma garanayo waxa aad ka sheekaynayso. Waxaan u malaynayaa inaadan aqoon waxa ay Soomaaliya ahayd, waxa ay hadda tahay iyo waxay u taagan tahaba. Inta badan waxaad nooga sheekaysa ka hadalka arrimaha bani aadanimada iyo qiyamka nolosha bani aadamka, weliba adiga oo dalkaagu uu dilay in ka badan 70,000 oo qof oo haween iyo carruuri ku jiraan. Intaa waxaa dhaafsiisan," buu yidhi, "100,000 oo ruux ka badan ayaa cisbitaallada ku yaalla oo bukaan ah. Haddana waxaad nooga sheekaynaysaa inaad ka tilmaanto ama aad sheegto in Soomaaliya ay dhibaatooyin u dhigma xasuuq ay ka dhaceen. Taasi waa caay," ayuu yidhi Abuukar Baalle. Waxa uu sidoo kale sheegay markii uu ka jawaabayay arrimaha gudaha iyo weliba Soomaalida sida ay tahay, waxa uu yidhi: "Waxaan nahay hal dad, hal diin leh, hal calan leh, hal ujeeddo leh, hal aragti leh, isla markaana dhinac kasta ka midaysan. Haddiise aan u imaado," buu yidhi, "Somaliland, dhulka gobollada waqooyi 45 ka mid ah dowladda Soomaaliya ee federaalka ayaa gacanta ku haysa. Gobolka Awdal ee xuduudda Jabuuti raacsanna ama ku yaallana Somaliland iyo aragtideeda lagama aqoonsana. Sidaa daraaddeed adiga ayaa nooga sheekaynaya Soomaaliya oo aan waxba ka aqoon. Ma ka dhicin," buu yidhi, "waddankayga waxaa suuqa, laakiin waxaa ka dhacay dagaalla sukeeya oo weliba gacmo shisheeye ay qayb ka ahaayeen." Halkaasi marka uu marsiinayo Abuukar Baalle hadalkiisa ayaa warbaahinta, gaar ahaan kaamirooyinka Qaramada Midoobay, waxaa la arkayay wejiga safiirka Israa'iil oo isbedbedelay iyo weliba jawaabo jilicsan iyo dood nugul inuu meesha la yimid, taasoo ka dhigan fagaarayaasha diblomaasiyadda adduunka haddii Soomaaliya ay u dirta dad micno leh inay mateli karaan dad aqoonta meel fiican ka gaaray oo weliba waxtarkooda durbaba aada loo arkayo. Hadalhayn ballaaran ayaa hadda ka taagan baraha bulshada, haddii ay noqon lahayd X iyo meelaha kale ee aragtiyada lagu wadaago, taas oo la leeyahay durbaba Israa'il waxay qaadatay fadeexad diblomaasiyadeed oo ka soo gaartay caalamka. Haddii aan eego ee wadamada sida gaarka indhaha loogu hayay oo doodooda la sugaya, waxaa ka mid ahaa Maraykanka. Waxay tilmaameen in siyaasadoodii Somaliland iyo Soomaaliyaba ku aadanayd aanay waxba iska bedelin. Hase haatee Israa'il waxeeda iyaga ay gaar u yihiin, waxna ma cabbaarayn, waxna ma ogolaan. Marka labawajiilayn ayaa ka muuqanaysa halkaasi. Dowladda federaalka ee Ruushka ayaa ka mid ahayd dadka caawa hadalkooda la sugayay, laakiin waxay yidhaahdeen tallaabooyinka Israel ay ku dhaqaaqeen lama aqbalayo. Dowladda Turkiga oo ka mid ahayd wadamada hadallada togan ee aadka u miisaanka cuslaa jeediyana waxay yidhaahdeen Israel waxay samaysay waa arrin khatarteeda leh oo Badda Cas iyo saameynteeda qaban kara, islamarkaana bedeli kara nabadgelyada gobolka ka jirta, waa Geeska Afrika.
Waxaana intaa ku dareen in Soomaaliya uu kala dhexeeya heshiis amni oo istaraatiiji ah, halkaasna ay ka dhigan tahay in cid kasta ay waxay samayso aanay aqbali karin. Hadalkaas oo marka luuqadda diblomaasiyadda lagu fasiro uu Turkigu sheegay in uu diyaar u yahay difaaca Soomaaliya. Dowlado fara badan ayaa ka hadlay oo ururo ay ka mid yihiin Jaamacadda Carabta, waxaana ay tilmaameen dhammaantood si isku mid a inay uga soo horjeedaan waxa Israel ay ku dhaqaaqday. Faransiisku Soomaaliya ayuu garab istaagay. Marka waxaa muuqanaya dooda diblomaasiyadeed ee caawa Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka soconaya durbaba Soomaaliya inay xaqiijinayso guulo diblomaasiyadeed oo waaweyn weliba, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo danjira Abuukar Baalle oo caawa ku sifoobay halyaay qaran oo weyn in ay shaqo aad muhiima u qabteen, taas oo guud ahaanba Soomaalida ka dhigan fagaaro muhiim ah in lagu matalay oo qarannimadooda, wadajirka daleed iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda si weyn loo xaqiijinayo. Soo dhawaada.